Wax kale ima soo gelin. Baryahanna waad ogtihiin oo waan gaabis baan noqday oo sidii hore, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, aad ii arki jirteen ima aragtaan. Runtiina waxaa igu wacan waxyaaba badan anigoo xeerinaya darteed ayay ka maarmi weyday ama ku fursan weyday inaan dib u dhigto oo gantaalladii aan meelaha ka ridi jiray aan, ma garanaysaa, yaro joojiyo. Kaftankii daakhiliga ah iyo, ma garanaysaa, faraq kufiiqii gudaha dhexdiisana waan joojiyey. Marka waxaan ka hadlayaa anigu qadiyadda Harti oo dhan. Markaan leeyahay waxbaan joojiyey, miyaad indhoweytay aragteen anoo Majeerteen ku sheegaya magacyadii aan u bixiyey, ama Deni, ama Deni maagaya, ama Maxamuud Saleebaan maagaya? Miyaad maqasheen? Waa maya, soo maaha? Dee waxa weye, salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Waa la soo dhaafay arrimaha, meel ka adag bay maraysaa. Reerkii waa mid iminka, ma qaybsanaa, qoyskii hal buu noqday. Markaa dee maxaad kala qaybin? Awalba anigu ma jeclayn inaan kala qaybiyo. Dee kaftankayga waad garanaysaa halkuu taagnaan jiray. Markaan Sinsibaar u bixiyey Maxamuud Saleebaan ayaa dad badan aad iila colloobeen oo igu xanaaqeen. Markaasaan, war ilmaadeen cagta dhigta, war Sinsibaar hadday yihiin, annana Sinsibaar walaalkiisoo ma yihin? Maxaanu kala nahay? Soo aabba moo nama wada dhalin? Soo isku abtirsimaya hayb ma nihin? Markaase ahaa, wallaahi waa runta. Dee haddaba dagaalka iga daayaan, waxbaan yara gujinayaa, waxbaan isleeyahay yara saxe. Idinma nabci dadka, idinkaan idinku jeclahay, waayo wax noola wax iska celin karaa Majeerteen baa jira. Daaradoo dhan marka laysu geeyey. Geello waa ku salaamay inaad ninkii reer Awdal, saaxiibkay, aad baan kuu salaamay. Soo dhowow saaxiib, soo dhowow. Marka waxaan doonayaa hal arrinun inaan idin sheego maanta, ilmadareyaalow. Horta iyaanan ka tegine, waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin nin weyn ka timid anuu diro 45-ka xubnood ee laynoo cayimay ama laynoo doortay. Ka hor dhici maayo, faallana iyaga ka bixin maayo. Bani aadamka waxaa la yidhi waa inuu ama arrinkeen noqdaa ama aqbalkeen noqdaa. Marka dee arrinkeenkaa raacaya oo mar haddii laysla gartay 45-ka in xilkaa lagu wareejiyo aad iyo aadka u culus. I have got nothing else to say but Ilaahu u fududee xilka iyo culayskaa faraha badan lee la saaray. Ma dhib yara, ma dhib yara nin loo diray oo layidhi war Dhulbaante u tali, Dhulbaante u tali nin la yidhi waa nin waraabe loo dhiibay, libaax loo dhiibay, labada dhagood sii qabo. Marka adoo hayuu isku ku qallici karaa oo adiga naftaada magaranaysa khalkhal gelaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahu fududee, Ilaahu ku astur, Ilaahu dariiqa santus, Ilaahu aragtidooda iyagana midee, khilaafkoodana yaree, danta reerku halkay ku jirto Ilaahu tus. Danta reerkuna laba maaha maanta, waa mid keliya, reerkaasoo gaar isu taaga oo Somaliland ka soo go'a. Ilaahu taanana waafaji, Ilaahu dariiqeeda cagta noo saar. Reerka iyaga anaanu sidaa ku kala ceeb la'aanaa, iyagana Ilaahay inuu garansiiye inay la baxaan ciidamadooda, dhulkooda ay ku noqdaan. Dhiiggooda ma jeclin, ku farxi mayno, ma doonayno, ma nihin dad ciilqabayaal oo aarsi iyo balaayo. Haddaanu aarsanayno dee Ingiriis baanu ka soo aarsan lahay. Ingiriiska laftiisa ayaan magaalada London waanu joognay, ayaanu waxyaabaha ay magaranaysa adduunka ma doonayo intaa inaan dhaafiyo, laakiin waxa weeye dee waa shalayna shalay ahayd, maantana waa maanta. Saasaanu annagu u dhaqannaa, waana dhaqanka gobta. Ilaahayna kaa nagama duwo. Intaa markaan soo dhaafo, guddigaa sharafta leh aan salaantaa u gudbiyo, waxaan leeyahay Allah idinla qabto. Kolley anigii intay dhegaysataa waxa weeye idinka hor iman mayno, idin criticize garayn mayno, tanaaqud fara badan idinku samayn mayno, bulshada idinku diri mayno, idinku soo jeedin mayno. Allah idinla garab galo. Hal un baan idinka codsanayaa, aynu isku xidhnaano guda iyo dibadba, guda iyo dibadba. Weliba transparencyga wax ka wanaagsana ma jire. Wax allaaliya ilmadareyaal waxaad qabanaysaan Allah idin barakeeye. Marmar xoogaa wixii Wixii suuragale aad nooga qaadi kartaan daaha nooga qaada. Yaanaan dayoobin, yaynaan kala lumin idinkiiyo annagu. Intaa wax ka badan oon odhan karaa ma jirto. Intaasaan ku daynayaa. Garaadadana waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum, meel wanaagsan baad arrinkii dhigteen. 33-kii iyagu xilkoodu dhammaaday iyana waxaan leeyahay if iyo akhraba Allaha idin barakeeyo. Ilaahay jasaa'iga iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo halka aadna soo gaadhsiiseen. For 7 complete months baad dhibkayaga u dulqaadateen oo nin waliba danihiisii iyo reerkiisi iyo cid walba u dayacay. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Magaciinna meel sare ayuu ku yaallaa. In badan baa ifka laydinku xusuusnaan doonaa, aakhirana xasanaad badan baa idin tegi doona. Intaas waa intii wanaaggii Dhulbahante aan ka sheekaynaya oo hordhaceedii iyo ammaantoodii. Waxaan doonayaa hadda qodobka maanta isoo geliyo waxa weeye waa one more one, only one thing. Ilmaadareyaalo, waxaan maqlayaa inaan, ma garanaysaa, khilaafkan iyo xurguftan u dhaxaysa, maxaa la bah Magaado iyo bah Xabuusheed, inaad mooddo durba inaynu cagaha la yara gelayno. Waa waxa weeye khilaafka u dhaxeeya oo anigu aanan u aragba inuu wax weyn yahay. Mar hadda aqoon intaan u leeyahay idoor ayaad mooddaa durba inaynu doonayno inaynu qaarkeen durba waa ku dhex walaaqmeen oo aan aniga ila qumanayn, aniga ilama qumaan. Aniga qoraalkiiba istaagee kaloo wax u jiraan. Waaya ahey, soo tuurtuura suulkaa iyo waxyaabo yar inaan idinku garta inaad weli joogtaan, waayo halkan qoraal ma hayo, laakiin Ilaahay baa dee. Haa, habar magaalo maaha, waa Habar Magaadley iyo Habar Xabuusho. Habar Magaadley markaa waxay dhashay nimanka la yidhaahdo Garxajis iyo Habarawal. Habar Xabuushana waxay dhashay Habar Jecle nimanka la yidhahdo. Ma garanaya iyaga wixii la baha xabashiyadaasi waxay dhashay oo kale garan maayo. Si kastaba ha noqotee, Dhulbahanto mid baan idinka degayaa, ilmaadeerayaalow. Aniga ninkii da'daydaa leeg, ifka intaan ku noolaa waddankaan joogay oo dhan carre Isaaq baan joogay. Dhulbaante dhowaan baan bartay. Hargeysadaa hadda la tegaya dadka la cajaa'ibka ah baan garanayaa, iyadoon waxbaba ahaynba. Hargeysadaasoon aad aragtaan oo aan keligay ka wadan jiray Ford Bronco 4x4 oo saan doona aan yeeli jiray baan garanayaa, anoo wiil yara aan idin cidina iskaga hortaagi jirin, kono walba iyo gidaar walba laga yaqiino. Ballankii Ilaahay been idiin sheegi maaye. Walaa horgalaan jirin, walaa diino baan jirin, walaa Hargeysa xitaa aanay oqon. Ka halkaa joogayna da markaa maba jirinba, waayo de waxay haysteen baa iska yar, isagii aabbihi iyo halkuu ka yimidba. Hargeysada lafteedu marti ku ahaa. Marka aad baan anigu reerkan u aqaanaa. Ilmaadareeru, reerkani ma qaybsamo, reerkani ma qaybsamo. Dadka qaar baan maqlayaa, laba notion baan halkan maqlaya. Waxaa igu maqaala xitaa hawdkaa in looga baaqayo qolada Garxajis oo la leeyahay waa iskiin garab taagaynaayo haddii ay bakuroye. War ilmaadeerayaal, shaqadaa ma lihin. War inagu dagaal baynu ku jirnaa. Dhulkeennan dhowr iyo tobanka sannadood la haystay ayaynu doonaynaa dadka ina soo gala inaynu bannaanka isaga saarno. SNM markay SNM ahayd dee may kala lahayn kanaa Garxajisa iyo kanaa Habar Jecla iyo kanaa Habar Awala. Faqash faqash dhalay baa lagu arkayey, daalin daalin dhalay baa lagu arkayey. Yuhuudiga ayay kaa jeclaayeen, ma garata, Xabashigay kaa jeclaayeen. Haddana halkii uunbaad u taagan tahay. Markaa beerlaxawsiyaan laydinla imanin. Aniga waad ogtihiinoo haddaad horu daawan jirteen layfafkaygii oo dhan, qolada Garxajis markay ii soo galaan bay odhan jireen: "War abtiyow, dee na kala saaro, annaga naga reebo nimankaa weeye." War adeer, idinkala reebi maayaan idhahdaa. Muuse Bixi shalay buu yimid. Muuse Bixi shalay buu yimid. Hortiina Siilaanyaa joogay, Daahir Riyaalaa joogay, Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay. Wixii ka horreeyena SNM baad ahaydeen. Mar walba aniga waxaad ii arkaysaa ninkaa shisheeye ee Dhulbahante.
Kaa Samaroone kale halkaa joogan waxaad u arkaysa ninkaa Samaroone shisheeyaha ah. That's why aad magacyada noo siiseen beelaha darafyada, beelaha rukunada degan, labada gideer, ma garateen? Marka ilmaada reyaalow, Isaaq inooma kala sokeeyo. Isaaq waa mid. Isagu ama hays dileen ama hays daayeen, iyagay u taallaa taasi. Innagu kuwa isku dirayana ma nihin, kuwa kala celinayana ma nihin. Waynu kala celin jirnay markay 92 ilaa 96kii ay isgaraacayeen. Ballankii Ilaahay waxaynu ugu tagnay Burco oo ku kala celinay, oo Berberaynu ugu tagnay oo ku kala celinay, oo Hargeysaynu ugu tagnay oo ku kala celinay oo ku kala dhaaranay. Intii ka dambaysay wixii gudahooda ka dhacayeen, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku dhex jiray, garaadka keliya dee la joogay ereyadan joogay. Maalin walba oo idinka arkayay, maalin walba Ceel Afweyn iyo marba meel taagnaa iyaga ku kala dhaaranayay. Laakiin innagu intaa aynu isku baaba'nay oo yani dee innaga yaanan odhanay, innagu waxaynu la midnahay Arab baynu la midnahay. Arab tirada ka hadli maaye, innagaa 100,000 oo goor ka badane. Waxa weeye haybtu halkay taagan tahay. Maalin keliya inooma imano, may odhan Dhulbaanta dhexdiisa bal aynu isku dayno inaan arrinkan soo afjarno, inay dab isugu keen dhiibaan oo lacag ina kala siiyaan oo isu keen diraan oo ma garanaysaa innaga taasumay ka shaqaynayeen. Samadaa garan. Marka ilmaadareelo iyanaan kala xejisan, iyaga aynu tooda u dayno, innaguna teennaan ka shaqaysanno. Ma aha maanta maalintii aynu ka fakeri lahayn gacan libaaxooda iyo diintooda iyo waxaan aynu ka sheekayn lahayn. Iyagay jirtaa, ama gacan libaaxa isla fuleen ama naasaha hablood ha isla fuleen ama buurtii Sheekh ha iskala soo dhaadhaceen, that's up to them. Geed walba in gubto waa hoos taallaa. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu isxorayno, dhulkeenna dib u dhisanno, dadkeenna rehabilitate garayno. Dowlad inoo gaara ayaynu ku soconnaa. Ma innagaaba haysanno wakti aynu iyagaba war islahayn? Ma aabooda isku waseen, maaday danka lahayn marka isgamaadaysa halkan la isku leynayay, halkan hawdka iyo halkan Lascano duleedka Dhulbahantu isku garaacayay. Iyagaa askartooda iyo Gooja Caddi xeryahooda hubka laga soo qaadi jiray Dhulbaanta isku laynayo iyo lacagta labadaba. Kanna waa siinayaan, kanna waa siinayaan. Saleebaan Gaal wadinkii maqlayay baarlamaanka, maxaa la aqalka sare ayaa maalinoo markaasuu halkaas intuu dubbi yaraa ku dhuftay, ma garanaysa, ayuu war indhow istaag ha. Markaasuu mid kaloo Jaamac Siyaada, magaciisa garan maayo, isna xildhibaano ku jira, markaasuu war habeel adna istaag, war imisaa idinka dhimatay, idinkuna imisa? Markaasi waxay damceen kale waa markaasu war ha ii kala sheegina, isku daro, waa imisa idinka dhimatay? Dan iyo muraado kaleeya ma jirto. Tirada guud unbaa isaga ma garanaysaa importana meel buu ku qoranaya, intaasaa ka dhimatay nimankii Maxamuud Garad. That's it, absolutely, waa intaa keliya wey. Marka adeerayaalow, iyaynaan sidii umushi noqonin. Umusha la yidhi alloosha dhowaa. Nimankanaad ka hadlaysaan waa nimankii inagoo tukanayna ciidaha intay noo yimaadaan oo odayaashii rakoocayaan ay saa wada mariyeen, aan ninka kicin, sujuuddii ku wada dhintay. Xuduntanay ahayd, ma sii fogeen, intiina badan waad noolaydeen. Waa kuwii halkaa adhi caddeeyey gumays dhexdeeda saa noo dhigay. Ay dhowr iyo 80 nin oo isku qoysa ayay saa u dhigeen habeen, way isku wada jireen, giddigood baa isku jireen. Sida ay bahashiga Gooja Cadda ugu wada jiraan bay markaana adeerayaal ugu jireen. Marka adeerayaal, waynu iska dayno sheekooyinkan, joojiya dhallinyaradiinale, waynu isku diraynaa. Dee dadku xayawaan maaha, Dhulbaantaa xayawaane, dadku xayawaan maaha. Idinkaa laysku kiin diraaye, dadka kale layskuma diri karo. Qabiil kaleoo qabiil kale ka dhex kalluumaystay adduunka lama arag idinka mooyaane. Markaa hamoodina dadka sidiinoo kale.